Qodobo badan oo wararkeena ka harsanaya inoo soo socda, balse waxaynu isla soo gaarnay xilligii aad daawo jirteen wararka caalamka ee TV-ga, waxaana la diyaaraa wariyahayaga Bashiir Jidaal Barrow.
Wiil Soomaaliyeed oo 22 jir ahaa laguna magacaabo Cusmaan Maxamuud ayaa maalinimadii shalay aheyd lagu xukumay madaxaha ku furta, xukunkaasoona ka dhacay maxkamad ku taal dalka Talyaaniga ee caasimada labaad ee magaalada Milano, isagoona lagu soo eedeeyey inuu geystay falal ka baxsan bini'aadinimada muddadii uu ku sugnaa dalka Libiya ee caasimada Tripoli. Wiilkan oo lagu magacaabo Cusmaan ayaa eedaha loo haysto ay ka mid ahaayeen handadaad uu u geystay markaasi dad soo tahriibaya, isagoona gacansaar la lahaa xubno sarsaro una dhashay dalka Libiya, ayna ka mid ahaayeen kuwa markaa muqalisiin ahaa. Cusmaan Maxamuud ayaa marnaba ay maskaxdeeda ay ka goy weyday gabdho Soomaaliyeed oo kusoo handaday dalka Libiya, muddo kadibna waxa uu usoo tahriibay isaga qudhiisa dalka Talyaaniga, waxaana uu ahaa nin markaasi caan ka ahaa dalka Libiya, ayna hadalkiisa ay maqlayaan kooxaha muqalisiinta u dhalatay dalka Libiya. Isagoona taagan goob laga raaco tareemada ayaa waxaa aragtay gabar ay ka mid ahaayeen dadku kusoo handaday dalka Libiya, waxayna si degan oo miiran ula hadashay wiilkii Cusmaan Maxamuud, isagoona markaasina usoo yara dabcay ayaa waxay u cido dirsatay gabadhaasi ehelkeeda markaasina ku sugnaayeen isla magaalada Milan, waxayna noqotay in goobta isugu yimaadaan boqolaal qof oo godob dembi ah uu ka galay, hadday ahaan lahaayeen rag uu dhacay lacagahoodii tahriibta ay doonida ay ku raaci lahaayeen iyo dumar badan oo isugu jireen kuwa Eritreyaan iyo Soomaali, gartayna inuu ahaa isaga ninkii sida xun ula dhaqmay tahriibayaasha. Waxaa la qabtay 17-dii Janaayo sanadkan horaantiisii 2017-dii. Ciidamada booliska Talyaaniga ayaa la wareegay dacwadiisa, waxayna ugu dambeyntii maxkamadda dacwadiisa qaadaysa ay ku go-aamisay in lagu hayo eedeymaha loo haystay, kadibna markhaatiyo dhowr ah ay ka hor cadeeyeen maxkamadda sare ee dalka Talyaaniga ee magaalada Milano. Waxaana ugu dambeyntii qareemada ku lug lahaa dacwadiisa ay ku xukumeen madaxaha ku furto ama xabsi daa'im. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.